Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa garoonka diyaaradaha Cigaal International ee magaalada Hargeysa ka duulay, isagoona kusii jeeda dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo la sheegay inuu ka helay martiqaad rasmiya. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland ayaa ka warbixiyey safarkan madaxweynaha Somaliland ugu ambabaxay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyo sidoo kalena uu sheegay inuu la kulmi doono mas-uuliyiinta sarsare ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo ay ka wada hadli doonaan xidhiidhka ka dhexeeya Somaliland iyo Imaaraadka Carabta.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta socdaal shaqo ugu ambabaxaya waddanka Imaaraadka Carabta, kadib martiqaad rasmiya uu madaxweynuhu ka helay dowladda Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha iyo wafdigiisa oo socdaalkoodan shaqa uu muddo qaadan doono, waxa uu safarkani salka ku hayaa xoojinta xidhiidhka soo jireenka ee ka dhexeeya waddamada Imaaraadka Carabta iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo wadaaga xidhiidh siyaasadeed iyo xidhiidh ganacsi, isla markaana ay ka dhexeeyaan howlo horumarineed oo aad u waaweyn. Wuxuu safarkani derder gelin doonaa xidhiidhka ganacsi, xidhiidhka soo jireenka ay ka dhexeeya labada waddan. Insha Allahu tacaala, wixii warare ee dambe ka soo kordhana waxaannu idinkula soo wadaagi doonnaa markaannu gaadhno dalka Imaaraadka Carabta iyo soo noqodkeyga oon faahfaahin dheeraad idin siin doonno.
Safarkani uu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ku tegey dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ee uu kaga ambabaxay magaalada Hargeysa ayaa noqonaya safarkii labaad ee ku taga dalka Imaaraadka Carabta tan iyo intii la doortay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Axmed Khaalid Farax, telefishinka Eryal, Hargeysa.